Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardaya, waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeenii dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba maanta waxaynu dhigan doonaa casharkiisa saddexaad oo ah the result of the World War Two. Haddaba ereyga result waxaa sidoo kale lagu weydiin karaa labadan erey oo kale oo ah aftermath iyo consequences. Saddexdaa ereyba waxa ay turjumayaan ereyga natiijo oo ah dagaalku markuu dhacay waxyaabihii ka dhashay maxay ahaayeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ayax tag eelna reeb. Haddaba dagaalka labaadi wuu dhammaaday, maxaa ka dhashay? Ku gudajirka casharakani, ardaya, waxaynu dhigan doonaa saddex waxyaabood oo natiijo oo ka dhashay dagaalka labaad ee dunida. Natiijada waxaynu dhigan doonaa ah social result oo ah arrimaha bulshada muxuu natiijo ah oo ku lahaa, political result dhanka siyaasadda natiijo nooceeya ku lahaa, iyo economic result oo ah natiijada uu ku lahaa dhaqaalaha. Learning objectives oo ah maxaa ardayga laga rabaa markuu cashara kan barto. Waxaa la filayaa cashar arday walba marka uu dhammaystirto cashara kan in uu sharaxi karo waxyaabihii natiijooyinka ahaa ee ka dhashay dagaalka labaad ee dunida. Sidoo kale ardaygu inuu sharaxi karo natiijooyinkii bulsheed ee ka dhashay dagaalka labaad ee dunida. Qodobka saddexaad, waxaa laga doonayaa arday walba inuu sharaxi karo natiijooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ka dhashay dagaalka labaad ee dunida. Ardaya, halkaa waxaa ka muuqda burbur uu ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba waxaynu dhigan doonaa, ardayay, arinta ah social result of the World War Two, natiijadii bulsheed ee uu lahaa dagaalka labaad ee dunida. Dagaalka labaad ee dunida natiijooyinka bulsheed oo uu lahaa waxaa ka mid ah dadkii oo yaraaday maadaama dad badani ay ku dhinteen dagaalkii, iyo sidoo kale dadkii oo dhibaatoobay maadaama ay ku dhacday dhibaatooyinka dagaalka, ama sidoo kale in ay dadkaasi la kulmaan cuduro iyo macaluul. Haddaba sidaas darteed dadkii waxaa ku dhacday qayb dhibaatoota iyo qayb dagaalka ku le-ata. Waxaa la sheegaa 60, 70 ilaa 80 milyan in ay ku dhinteen dagaalka labaad ee dunida oo isugu jira askar iyo bulshadii rayidka ahayd. Ardayay, dagaalka labaad ee dunida dadkii caalamka waxa uu ku keenay in ay ku dhacdo arin psychological ah oo ah qofkii inuu ku dhaco trauma, oo ah qofkii inuu walwal iyo walaac ku dhaco, ama emotionally inuu noqdo oo qofka kani xanuuniyaadka maskaxiyaanka uu ku dhaco, maadaama uu qofka kani la kulmay dhibaatooyinka iyo tacadigii ka dhashay dagaalka, ama uu waayay ehelkiisii, qaraabadiisii, saygeedii, ilmaheedii, nafteedii, macnaa qof walba uu qofkii jeclaa uu waayay. Dagaalka labaad ee dunida waxa uu bedelay waxyaabihii laga aaminsanaa haweenka, oo waxaan dhihi karnaa dagaalka labaad ee dunida waxa uu keenay in loo ololeeyo human rightska. Ololeynta human rightska waxa ay fursad siitay haweenka caalamku in ay ka soo baxaaneen guryahooda oo ay bilaabaan shaqooyinka, halka markii hore shaqooyinka intooda ugu badan ay ka shaqaynayeen raggu. Haddaba dumarkii waxay noqdeen kuwo ka shaqeeya maamulka iyo militariga labadaba. Halkaa waxaa ka muuqata geerida ka dhacday dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo loo kala saarayo accesska, oo weliba aynu usii kala saarayno inta militariga ahaa iyo inta civilianka ahayd iyo allied powerska, civilian iyo military ayagoo kale ah. Weli waxaynu kusii soconaa social resultskii ka dhashay dagaalka. Haddaba dagaalku sidoo kale wuxuu dhibaato weyn u geystay dadkii, maadaama ay dhacday in ay nafaqadaro ay ku dhacdo. Dagaalku waxa uu burbur weyn u geystay hantida dadka, sida guryaha, Dhismooyinka, wadooyinka iyo buundooyinka. Waxaan garan karnaa buundooyinku, guryuhu inay yihiin settlementiga, halka buundooyinka iyo jidadkuna ay yihiin transportiga ay dadku ku kala gudbistaan alaabahooda. Haddaba kuwaas oo la waaya waxay iyaduna ku keenaysaa noloshii inay qiriir noqoto. Waxay keenay dagaalkii labaad ee dunida in ay dadku hayaamaan oo ay u hayaamaan meelaha noloshu ay ka jirto, ayagoo ka cararaya halka dhibaatadu ka jirto. Laakiin aadidda meelahaasi, ardayay, waxay ku keentay in ay dareemaan hilow iyo kalgacayl, maadaama qof walba uu ka hayaamay hugiisii, hantidiisii iyo hoygiisii. Maadaama wadamada dhexdooda ay ka dagaalameen, waxaa batay kala shakiga iyo isnacaybka. Sidaas darteed wadamadii waa la is aamini waaye, waayo cid isdagaashaa say u heshiisaa adag. Dagaalka labaad ee dunida waxa uu meesha ka saaray Eurocentric wixii la dhihi jiray, oo ahayd Yurub inay u khalweysatay dadka caalamka oo ay u sheegtay in ay tahay iyadu superior race-ka. Walciyaadu bilaah, macaaheer waxa ay gaareen ay dadka Afrikaanka ka soo caaneen bini-aadanimada oo ay ku tilmaamaan in ay kasoo jeedaan daanyeer, sida ay kasoo xigsanayaan Charles Darwin. Haddaba meeshaas ay Afrikaanka ku quursadeen waxa ay ku quweeyeen naftooda, balse arinta dagaalkii labaad ee dunida ka dhalatay oo ay ku geeriyoodeen waxay sheegtay in ay yihiin naf le caadiya oo la siman dadka kale. Waxaan hadda baran doonaa political resultska ama natiijooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalka labaad ee dunida waxaa natiijooyina oo ka dhashay saameyn jabkii ku dhacay wadamadii Axis powerka ee ay ku jireen Germany, Italy iyo Japan. Waxa ay keentay in ay ka dhacdo wadamadooda dowladii inay isbedesho, waayo waxaan ognahay dowladdu hadday ku fashilanto hogaanka iyo hanashada bulshadeeda, waxay noqotaa mid layska bedelo. Yurub waxa ay u kala qaybsantay laba qaybood, halkaasna waxa ay keentay in ay ifafaalo u noqoto iyo gogol xaar dagaalkii qaboobaa ee la dhahayay Cold War. Cold Warka waxa uu ka dhexeeyay labada wadan ee u soo baxay super powerka ee kala ah USA iyo Midowga Sovieti. Labada tani ayaa waxay ku kala duwan yihiin afkaarta political ideology-ga, halka mida kani uu aaminsan yahay capitalism iyo dimuqraadism, halka kanuna uu aaminsan yahay communism. Macnaheedu waxa weeye, kanu waxa uu aaminsan yahay waxa loo yaqaano free market system, oo ah suuqu inuu yahay xor oo cid walbaaba ay ka ganacsan karto, halka qolyaha communismka aaminsani ay aaminsan yihiin waxaa lagu magacaabo command system, oo ah suuqu inuu u xiran yahay dowladda ayna keenayso siday doonto. Suuqa marka free market systemka aynu leenahay waxaa weeye, waxaa suuqa xukumaya demand and supply-ga, waxaana ka ganacsanaya ganacsato la imaanaya capitalkooda, halka command systemka uu yahay productionka, means of productionka waxa aynu dhahno, oo ah land, labor and capital. Intaba waxa ay gacanta u gelaysaa dowladda. That's why aan u niri command system. Jarmalka waxaynu ognahay inuu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Adolf Hitler. Adolf Hitler marka uu qorayay buuggiisa afka Ingiliishka ku noqonaya The Struggle, Yaa iskale? Waa buugga by Adolf Hitler. Buuggiisaas waxa uu aada ugu buunbuuniyey una ammaanay dadka Jarmalka, waxa uuna u sheegay in ay yihiin superior race oo ay tahay in ay dunida inteeda kale ay maamulaan. Balse taasi ma dhicin ee waxaa ku dhacay dagaal xun, waxa ayna keentay Jarmalka naftiisii in loo kala qaybiyo labo, oo ay u kala qaybsadaan qolyihii soo kala baxay ee ahaa ay kala hogaaminayeen USSR iyo USA, halkaana uu Jarmalkii noqdo Communist East iyo Capitalist West. Even magaalada Berlin ee caasimadda ahi waxa ay noqotay mid qaybsinkii saameeyo. Ardayay, halkaa waxaa inoo ka muuqda maabka ku dhacay qaybsinka ku dhacay wadanka Jarmalka, oo aynu u jeedno inta noqotay West Jarmal iyo inta noqotay East Jarmal. Ardayay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa u daryeelaato kale ku dara. Italy iyo Germany dagaalka way ku fashilmeen. Ku fashilmintaas waxa ay keentay in ay lumiyaan wadamadii ay ka gumaysanayeen qaaradaha qaaradda Afrika. Dagaalka labaad ee dunida arrimaha siyaasadeed oo uu kusoo kordhiyey caalamka waxaa ka mid ah in meesha laga saaro labadii quwadood ee aadka u waaweynaa ee kala ahaa Faransa iyo Britain, oo ay bedelaan wadanka Maraykanka iyo wadanka USSR-ka. Balse labadan wadani waxa ay ku kala duwan yihiin afkaarta, halka mid uu aaminsan yahay communist, mid kalena uu aaminsan yahay capitalist. Sidaas darteed the political world arena, oo ah fagaaraha siyaasadda caalamka, waxa ay noqotay mid ay ku hardamaan labada tan oo aysan kafool kafool isugu imaaneen, ay wada galaan dagaalka qabow. Maadaama League of Nation uu ku guul daraystay in uu dhaco dagaalka labaad, waxa ay gogol xaar u noqotay in la asaaso ururka Qaramada Midoobeyn oo waxyaabo badan kaga duwan ururkii hore League of Nation. Waayo, waxay dhahaan dadku "Experience is the best teacher", oo ah khibraddu ayadaa waxay tahay macalinka ugu wanaagsan. Marka League of Nation dadka waxa uu ahaa khibrad. Halkaa waxaa inuu ka muuqata logoda uu leeyahay United Nationku. Ardayay, arrimaha siyaasadda ee ay soo kordhiyay dagaalka labaad ee dunida waxa weeye in ay soo shaacbaxdo xornimo udirirkii, oo ay kasoo shaacbaxdo qaaradda Africa iyo qaaradda Aasiya, taasina ay u hogaamiso dadka Afrikaanka ahi inay raadiyaan xorriyadooda, maadaama ay ogaadeen oo ay aamineen in dadka reer Yurub aysan waxba dheerayn. Sidoo kale wadanka Jabaan waxa uu meesha ka saaray quwadii uu sheegan jiray wadanka Ingiriiska, oo ay dhahaaniin wuxuu ahaa boqortooyada calankeeda aysan qoraxdu ka dhicin. Macnaheedu waxa weeye boqortooyo wuxuu ahaa meel kasta calankiisu ka babanayo. Haddaba jabkii lagu dhuftay waxa ay keentay in ay meesha ka saarto fikirkii ay aaminsiinayeen caalamka oo ay ka gadayeen, oo ahaa waxaanu haysanaa the strongest military. Dagaalka labaad ee dunida waxyaabaha siyaasadeed oo uu kusoo kordhiyey caalamka waxaa ka mid ah in uu bedelay maabkii. Tusaale ahaan, 1948-dii waxaa soo shaacbaxday wadanka Israel oo laga asaasay Bariga Dhexe, wadankaas oo ay ahayd in ay degaan dadka Yuhuudda ah, maadaama uu soo barabixiyey oo ay kasoo hayaameen dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala kulmay dagaalkii labaad ee dunida, weliba uu sida gaarkaa ugu sameeyey Adolf Hitler wixii la dhahayay Holocaust. Xasuuqa uu u geystay ee ahaa genocideka wuxuu ku keenay in ay xanuunsadaan oo ay dareemaan inay dal u baahan yihiin ay iyagu leeyihiin. Haddaba iminka waxaynu qaadan doonaa waa maxay arrimaha dhaqaale ee uu lahaa, oo ah saameynta dhaqaale. Ereygaas marka aan leenahay effects, isaguna macnaheedu waxa weeye waa result. Haddaba ardayow, sidaa ayaa lagu weydiin karaa su-aalaha oo kale. Waxaa lagu dhihi karaa "Discuss the effects, three effects of the World War II."
Dagaalka labaad ee dunida waxa uu saameeyey dhaqaalihii, maadaama wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka warshaduhu ay noqdeen kuwo aan sii socon karin, maadaama la waayey qalabkii, raw materialkii iyo human resourcekii. Dagaalka labaad ee dunida waxa uu ku yeeshay dhaqaalihii dhehena international trade-ka in uu istaago, maadaama ay badatay cabsida iyo xasilooni la-aanta ay dareemayaan in dadka raba ganacsigoodu inuu iskaga goosho daafaha caalamka ah. Dagaalka labaad ee dunida waxa uu saameeyey dhaqaalaha wadamadii reer Yurub, taasna waxay ka dhigtay in ay aada ugu tiirsanaadaan wadamada ay gumaysanayeen, ayaga oo raadinaya raw materialka si ay dib ugu soo dhisaan warshadahoodii burburay. Halkaa waxaa inoo ka muuqda dhaqaalaha, kharashka dhaqaale ee ku baxay dagaalka labaad ee dunida. Kharashkan dhaqaale ee intaa la eg ee ku baxay dagaalka waxa uu ahaan lahaa mid nolosha inteeda kale wax ka bedelay, balse wuxuu ku noqday dagaal oo ah macnaheedu inaan waxba kasoo noqonayn lacagta intaa la eg. Wadan walbana, tusaale United Nationka waxaa kaga baxday 298 billion, halka Great Britain uu kaga baxay 117 billion, France waxaa kaga baxay 111 billion, USSR oo ah Midowga Soviet waxaa kaga baxay 93 billion, Germany waxaa kaga baxay 202 billion, wadanka Japanna waxaa kaga baxay 41 billion. Dagaalka labaad ee dunida arrimaha dhaqaale oo uu lahaa waxaa ka mid ah in warshado yaryar laga asaaso meelihii la gumaysan jiray si ay wax u soo saaraan, maadaama ay noqotay in warshadihii kale ee goobaha dagaalku ka socda, waa qaaradda Yurube, ay noqoto kuwo aan shaqayn karin. Haddaba waxay ku khasbanaadeen in ay ka asaasaan meelihii ay gumaysanayeen oo qaaradda Africa ugu horeyso. Dagaalka labaad ee dunida arrimaha dhaqaale waxa weeye waxaa soo ifbaxday in loo baahan yahay iskaashi dhaqaale oo ah xiriir, kaas oo loogu baahan yahay in lagaga soo kabto arinta dhibaatada ah ee dhaqaalaha ee qaaradda Yurub ku dhacday. Haddaba taasi waxay gogol xaar u noqotay in la asaaso ururkii ahaa European Economic Community oo la asaasay 1957-dii. Halkaa ardayay waxaa inuu ku eg casharkeenii saddexaad. Haddaba su-aalaha arday walba laga doonayo inuu ka jawaabo waxa weeye: ardaygu waa inuu taxaa afar natiijo oo ka dhalatay dagaalka labaad ee dunida. Sidoo kale ardaygu waa inuu sharaxaa saddex natiijo oo social ah oo ka dhashay dagaalka labaad ee dunida. Waxaa kaloo ardayga laga doonayaa in uu sharaxo oo uu si faahfaahsan uga hadlo afar natiijo siyaasadeed oo dagaalka ka dhalatay iyo afar dhaqaale, natiijo dhaqaale oo dagaalka ka dhalatay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Halkaa waxaa inoo ku eg chapterkeenii dagaalka labaad ee dunida. Waa mar kale iyo kulan damo oo xiiso leh. Waxaana idiin rajaynayaa barwaaqiyo baraare.